Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal kusoo wada jimco wanaagsan, asxaabta. Ciyaarihii iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan. War nimankii Liverpool waa soo laabteen xalay. Wow, waaryahay, xalay waxaa Tottenham wax kama qaban karin. Tottenham xalay Liverpoolshii la ciyaartay, Tottenham wax kama qaban karin kuwa kaa. Wow, weliba se dhibaatadii Liverpool weli ma dhammaaninoo Klopp, laakiin hadduu ku raaxaystay guusha, dhibaatadu weli waa halkeeda. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyinkii xalay ciyaaraha laga bartay, warkii ugu dambeeyay kubadda cagta maanta, kala iibsigii oo wax yaray ka harsan yihiin, iyo waxaanu eegi doonaa Klopp oo loo digay. Waxa le haddii aadan difaac la imaan saacadaha soo aadan intaanu kala iibsigu xirmin, warniyo waa lagu yaabaa, iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doonaa oo kooxdaada ku saabsan maanta. Subscribe-ka noo saar, asxaabta channelka, si aad u heshaan waqti kastii, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay kamaldaariga. Asxaabta cusub channelka subscribe-ka noo saaran yaahe, kuwa hor ugu jira share-ta inoogu daraan. Bal waa yahay, xalay waa kaa nimanka Liverpool baa badiyo. Saaka waxaan usoo dheelmaday waxay wax kale ma waxaan riniyow qolyahan Liverpool oo December ugu dambeysay inay guuleystaan oo xalay badiyey. Nimanyahow, saaki wax badan lagama jiifi kareen iyo baad hore ka toosto, yacni inaad ku dheelmataa yacni dadkii. Marka runtii waxaan rii qolyahan baryahan guulooba hayo markii ugu horeysay maradu ceshteene, saaki sidaa baan u socdaa. Marka nimankan baan saaka cimada ku tuuraynaa. Nimanka xal waa soo laabteen xal Liverpool shan arkay, runtii waxba laga qaban karin. Waa dhaliyeen, waa la diiday, way dhaliyeen, haddana way dhaliyeen. Marka Liverpool shii xalay Tottenham waxba kamaysan qaban karin, waxba kamaanu qaban karin Tottenham oo waxaanu ahayd habeen gool badan la diiday. Saddex gool bay Liverpool ku adkaatay iyo goolo yaa Son baa dhaliyey, waa la diiday, Firmino baa dhaliyey, kadib Arnold baa dhaliyey, Højbjerg baa soo celiyey mid, Salah baa laga diiday, Mane baa hadda gool dhaliyey. 3 gool iyo gool bay ku adkaadeen Liverpool, waxaana iminka joogaan booska afraad ee ciyaaraha Premier League, iyagoo xalay badiyay, haddana weli afar bay joogaan. Hay kuwan badin jireen ayaanta Maxamed Qadarow, 37 bay joogaan nimanka kanu. Leicester 39 bay joogaan, United 40 bay joogaan, City 41 bay joogaan, West Ham 35, Tottenham waa West Ham shanaad weeyaan, Tottenhamna waa lixaad, toddobaad waa Everton, sideed waa maxaa la yihahdaa Chelsea, sagaalna waa Arsenal, laakiin isku dhibco weeyaan Arsenal iyo Chelsea. Marka waa ka xalay ciddii waa badiyeeno. Haddaba Sadio Mane ayaana xalay noqday ninka mataqaanaa ka gool badan Liverpool. Ninka la yihahdo Suarez goolashu dhaliyay in ka badan ninka baa dhaliyo. Suarez wuxuu Liverpool u dhaliyay 69 gool ayuu u dhaliyay Premier League, halka Mane uu xalay gaaray 70 gool oo Premier League. Sadio Mane maa sidaa ku dhaafay ninka la yihahdo maxaa la yihahdaa Suarez sidaa ku dhaafayo, waxaana Sadio Mane uu noqday cayaartooyga shanaad ugu goolasha badan taariikhda kooxda Liverpool buu sida ku noqdayo. Waa ka habeenkii goolashu la diidayo Tottenham marbaa Son gool laga diiday, kadibna ma asxaab Maxamed Salah baa kuwan mar laga diiday iyana waa ka. Midda kale, nimanka la yidhaahdo Tottenham macalinkooda runtii Mourinho xalay guuldaro buu ka qaatay ninka Jose Mourinho ah, guuldaro buu ka qaatay ninkii Jurgen Klopp ahaayo. Waaryahay Mourinho xalayna ma kooxdii fiicneed baa laga badiyay. Kulankankii ka horeeyay Firmino gaaday oo xilli dambe laga ayagu Firmino baa loo hayaa walla isagana xal ku bilaabo ogtahay. Marka Jose Mourinho ninka la yidhaahdo kulankankii ka horeeyay markii laga badiyay wuxuu yidhi mataqaanaa kooxdii fiicneed baa laga badiyay oo xalay sidaa laga badiyay. Mourinho yaa xalay kooxdaadu waa laga badiyay runtii oo awood baana loo sheegtay. Klopp aad ninka la yihahdo Mourinho wuxuu muuqdaa inuu aad ugu carooday guuldaradii xalay, sababtoo ah markay Liverpool gaarto kaa gaarto guusheedii ugu horeeyey oo ay cidina ka gaarin 40kii maalmood lasoo dhaafay. Yani Liverpool 40kii maalmood lasoo dhaafay hal guul xataa kamaanu gaarin Premier League. War nimankan oo badiy Bruni waxaa ugu dambeysay December baa ugu dambeysayoo waa guushooda ugu horeysay tan iyo December weeyaan. Marka Mourinho wuxuu leeyahay ah cirbadna ma 40 maalmood kadib bay xalay guusha kusoo laabteen bule kuwiga ka badiyeen. Midda kale, runtii Liverpool waxay xalay soo afjareen gool la'aanta haysatay baryaha kan 486 daqiiqo ay wax gool ka dhalin ciyaaraha Premier League, laakiin xalay 22 daqiiqo keliya ayay gool laba ka dhaliyeen kooxda Tottenham. Waa sababta aan ku lahaa xalay Liverpool waxba lagama qaban karayo. Niman yahow, libaaxu hadduu qoyo idinku bisitaha u malaynina. Xal Liverpool midaas bay caddeeyeen, waxay leeyihiin waaryaha waanu soo laabanay, libaaxu hadduu qoyna bisitaha moodina. Markuu libaax qoyo bisadood u malaynaysaa, ma ogtahay? Waase libaax iska jir. Liverpool waa sida kaayo. Klopp runtii wuxuu u muuqday xal inuu aad ugu riyaaqayo inay soo afjaraan gool la'aanta haysatay kooxdiisa oo ay ka gool la'aayeen. Markuu yacni ay gool lisay kooxdiisa 486 daqiiq kadib, waxaa la arkayay Klopp oo yes dhahaya, malaha dhahaya shushow ba hadda kadib goolash way noo imaanayaan. Yacni halkaas goolna shabaq dhex dhigaan bay waayeen Premier League oo ciyaarihii lasoo dhaafay dhan wax gool maanu dhalin, laakiin shidadu Liverpool ma dhamaan. Jurgen Klopp xalay wuxuu xaqiijiyey Matip dhaawiciisa inuu yahay mid caanqawga ah xilli suuqa kala iibsigu ciyaartooga uu 3 maalmood ay ka harsan tahay.
Marka Matipkii hadda dhaawac ka soo laabtay, haddana xal dhaawac kaloo ku baxay. Marka runtii waxaa leeyahay war Klopp joog, dhibaatadii wiil socota amaraa socda way mujidaa. Sidoo kalena ogow, ciyaarta ka hor Fabinho ayaaba isagu dhaawac soo gaaray oo muruq dhaawac ka soo gaaray. Fabinhihii difaac lagu cabdicabdiyeyn jiray, yacni lagu jabhadayn jiray, lagu jacburin jirayna, isagina waa dhaawacmay. Bilowgii ciyaarta la gaaray buu dhaawacmay midka ka, halka Matipkii difaaca isna joogana xal isna uu dhaawac soo gaaray. Taas waxay ka dhigantahay Liverpool wixii difaacna u joogana waa wada dhaawacmay micnaha. Marka waxaa leeyahay war Klopp 3 maalmood oo suuq ka harsan, war joog. Klopp wuxuu leeyahay waxaan haysta waa cajaa'ib buu leeyahay sanadkan, cajaa'ib weyn baan haysta uu leeyahay sanadkan yaaqay. Waxaan ugu soconay waa wax arrin yaab la soconay buu leeyahay sanadkan oo difaacyadina ku dhacaya, amar baa difaacyadeeda haysta buu leeyahay. Marka xalay Matipna waa dhaawacmay, Fabinho ciyaarta kahor buu dhaawacmay. Marka Liverpool iyaga war laga sugaya waxay la yimaadaan. Ogowna ninkii Mane ahaa xalay keligiis 7 shuud ayuu ku tuuray kooxda Spurs. Waa habeen Liverpool ay kacsaneed micnuhu, halka Spurs oo dhan saddex shuud ay ku tuureen ciyaartii Liverpool. Waa shuudadkii ugu yara ay sameynayeen Spurs bay ahayd. Jurgen mar kasta wuu garaaci jiray ninka Mourinho ah. Waayahooda tababarnimo 7 jeer Mourinho ayaa laga badiyey, afar bareeja la galay, afarna Klopp ayaa, yacni labana Klopp laga badiyey. Yacni Klopp waxaa lagu leeyahay 7 jeer ayuu garaacay Mourinho, afarna bareeja la galay, laba jeerna waxaa badiyey Jose. Taas waxay ka dhigan tahay marka horyaalka Premier League la arkana ama la eegana waa guuldaradii shanaad ka soo gaaraysa Jose Mourinho ninka la yiraahdo Jurgen Klopp weeyaan. Jurgen Klopp keligii ayaa shan jeer garaacay Jose Mourinho, halka isku darka Ferguson, Wenger, Guardiola isku darkooda iyaguna ay shan jeer le ka badiyeen Mourinho. Taas waxay ku cadaynaysaa ninkan Jarmalku inuu ka khatar badan yahay ninka, maxaa la yidhahdaa, Portugalka ah. Waxaa lagu leeyahay waa markii shanaad xal uu garaacayo Jurgen ninka Mourinho ah, waa shan jeer, halka Ferguson oo hal jeer garaacay ninka la yidhahdo Premier League ku garaacay ninka la yidhahdo Jose, Wenger oo isaguna hal jeer ku garaacay Jose Premier League iyo Guardiola saddex jeer garaacay, isku darkooda shan unbay garaaceen, halka Klopp keligii uu shan garaacay. Ha, waad yaabaysaa ragga weyna Mourinho wax badan kama adkaan. Midda kale, Liverpool labadii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay soo ciyaartay, marna toddoba ay ku badisay, Crystal Palace kaga soo adkaatay, marna Tottenham ay xal saddex kusoo garaacday. Micnuhu Liverpool waxay ku fiican tahay inay ku ciyaarto London, sababtoo ah labadii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool London ay kusoo ciyaartay waa labada ciyaar ugu dambeeyay hadday badinayaanoo 10 gool bay soo dhaliyeen. Marka Liverpool London unba ha loo raadiyo si habeen kasta ay usoo badiyaan. Midda kale, Henderson markuu joogo, waa tan xal wararkii hore kugu lahaa, waxaan ku yiri Henderson oo joogo Liverpool oo wax kale yaa, xataa hadduu booskiisa difaaca dhexe ka ciyaarin, khadka dhexe dan ku ciyaar, hadduu difaaca ciyaaraya xataa Liverpool ninka kanu muhiim ayuu yahay. Marka ninkan galab galab aniga inaan ku sirmi jirin karo, ninkan galab galab u muuqan jiray, laakiin ninkan waa qatar. Liverpool ninka ugu muhiimsanaa xalay uu u imaaday, waxaan ku yiri Liverpool ninkii kale kala kicin lahaa waa yimaaday, waana ka wuu yimaaday durba xalay. Liverpool waxay ku dhintay Spurs xalay. Henderson waxaa lagu leeyahay hal mar xataa looma gambin, umanu gambin nin ka soo horjeeda saddexdii ciyaar lasoo dhaaf Premier League uu ku soo bilowday difaaca dhexe Liverpool sanada 2001. Malaha Van Dijk baa mara ayaa baray baan malaynaya. Van Dijk buu xeer wuxuu gaaray dhowr iyo 40 ciyaarood ilaa 50 ciyaarood in la mari waayo, hadda kor uu gaaray oo cid Van Dijk u gambiso gambis toos ku agmartay waa la waayay. Haddana mujeeda Henderson ilaa hadda qofna oo ka soo horjeeda kooxda ka soo horjeeda umaanu gambin baa lagu leeyahay, mid kastoo kamid saddexdii ciyaar lasoo dhaaf Premier League uu ku soo bilowday difaaca dhexe. Waana guushii ugu horeysay Liverpool ay gaarayso sanada 2021. Intaa waa Liverpool iyo cumadii aan ku tuuraynay xalayo. Marka the Reds is back runtiyo. War waa kaye libaax qoyay bisada la moodayo baryaha kan inuu libaax yahay baanu mar kale xal arkaynaa. Wararkasta waxaa maanta ka mid a Jose Mourinho wuxuu aad ugu niyad jabsan yahay dhaawacii soo gaaray ninka la yiraahdo Harry Kane. Waxa uu ka baqayaa Harry Kane inuu garoomada ka maqnaan doono dhowr isbuuc ayuu Jose Mourinho saadaal inuu ka maqnaan doono garoomada, xilli isbuucan soo aadan Tottenham iyo Chelsea ay ciyaari doonaan. Waa isbuuca dhamaadka soo aadan weeyaan, Khamiista Tottenham iyo Chelsea ba haddana ciyaaraya. Kinkiina waa dhaawacmay wala Jose Mourinho madaxa xanuunaya baryahan. Midda kalena ogow, ninka la yiraahdo Jurgen Klopp ayaa sheegay xalay in Liverpool shii la yaqaanay ay soo noqotay. Waxa uu yidhi waxaan kooxda aan maantaan arkay, wixii aan maanta indhahayga ku arkay buu leeyahay, alla ilaahay wiilasheedii way soo laabteen buu leeyahay ninkii Jurgen ah. Waa ciyaar aynu baryahan un ciyaarin buu leeyahayo, waa sidii u baahnaa isaga. Midda kale, ninkii Sergio Ramos ahaa waxa albaabada u furayo nimanka la yiraahdo Paris Saint-Germain baa u furayo. Wuxuu leeyahay Pochettino ma jiraa cid iska diidaysa Ramos? No, waan u baahannahay buu leeyahay Ramos hadduu nagu soo birayo. Runtii waxaan u haynaa buu leeyahay koox weyn oo uu ku tartami karo. Ninkii West Ham baa qaadanaysa Jesse Lingard ama buu ugu biiray inta kale xilli ciyaareedka kan ninka la yiraahdo Lingard Lingardinho. Marka ugu dambeyntii uu ka tagayaa kooxda kubadda cagta Manchester intaan uu kala iibsigu xirmin. Waxayna warku leeyahay West Ham baa heshiis la gaartay ninka ka Lingard ama buu halka ugu wareegaya. Tomori oo AC Milan ku biirina waxa uu leeyahay waxaan rajeynayaa xilli ciyaareedka kan inaan Milan la dhameysto oo aan la qaato ciyaaraha kubadda cagta Serie A markii ugu horeysay muddo dheer kadib oo Milan ay doonayso inay ku guuleysto xilli ciyaareedkan Serie A. Waxay xitaa soo qaateen Tomori si howlgalkooda u fulo. Haddaba Tomori England wuxuu leeyahay yaa waxaan rabaa sanadkan inaan Milan la soo qaado uu leeyahay ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga buu leeyahay, inkastoo Milan ayaantan galab galab ay noqotay. Yaa Milan cumad ma laha ayaanta tan, goorta horyaalka lagala wareegi doono ma dheera. Midda kalena Ferdinand baa u digay ninka la yiraahdo Jurgen Klopp. Wuxuu leeyahay Jurgen Kloppow, Fabinho waa dhaawacmay, Matipkiina xal dhaawac buu ku baxay, suuqiina 3 maalin baa ka harsan. Haddii aad saddexdaa maalin ee soo aadda madaxda kooxda aad ku weydiisan weysa difaac, waa lagu yaabaa leeyahay. Ya waxaan la yaabi doonaa, buu leeyahay Ferdinand, oo aan anigu la yaab la dhici doonaa Liverpool oo horyaal rabta in u tartanto, madaxdiina aysan wax difaac u gadayn. Runtii Owen wuxuu yidhi maalin mataqaanaa, war lacagta kooxda baa shaqaysay iyo kooxdu lacagta ay shaqaysay ha lagu celiyo, buu yidhi, oo ciyaartoyha loo soo gado. Haddana Ferdinand wuxuu aaminsan yahay haddii Liverpool ay ciyaartoy soo gado weyso xilli ciyaareedka kan inta ka dhiman maalmaha yar, in mataqaana Liverpool xilli ciyaareedkeeda ay ku dhamaysan doonaan. War aan ooyey albaabkii xiraa. Midda kale ogow, Manchester United waxaa iska diiday baa leeyahay fursad ay kula siixan karto yaa ciyaartooyga hore kooxda Man City Edin Dzeko, kaas oo Roma ka tagaya inta ka dhiman suuqa iibsigu ciyaartooyga. Waxaana xataa wararku ay sheegayaan Man United fursada way diiday oo waa loo soo bandhigay. Waxaa kasii dara Man City qudheeda oo iyana weeryahan isaga baxnayd xilli ciyaareedkan way diiday inay ciyaartooygoodii hore dib ula wareegaan, balse wararka Talyaaniga ka soo baxay waxay iminka sheegayaan in uu dhow yahay heshiis dhex mari doono Roma iyo Inter oo ay isku dhaafsanayaan Sanchez iyo ninka la yidhaahdo Dzeko. Dzeko ayaa maraya dhanka Inter, Sanchez ayaa maraya dhanka Roma, waana inta ka dhiman xilli ciyaareedka kan. Walle Roma oo mata yacni Inter oo Dzeko sii hesho, ninkaas nin caadiya maahan. Walle Inter waa soo adkeynay sanadkan. Runtii waxay leeyihiin Inter sanadkan wax ka fudud ma laha, Serie A ma jirta isleeyihiin. Milan tan waad gaadi kartaan bay isleeyihiin, Juventus tina waaba ka taala sanad ciyaareedka kan. Marka waxay kadib markii dagaal uu dhex maray Paul Fonseca, waa Fonseca oo tababaraha Roma, iyo Dzeko, waxay taas keentay in Dzeko uu rabo inuu kooxda isaga baxo. Marka wararku waxay leeyihiin Inter iyo Roma ayaa isdhaafsanaya Sanchez oo Roma xaggeedu maraya, kanuna uu Inter xaggeedu marayo. Marka heshiiskaas waa heshiis la filayo saacadaha soo aadan inuu dhaco intaanu kala iibsigu xirmin. Midda kalena Chelsea waxay qayb ka noqotay kooxaha doondoonaya ciyaartooyga David Alaba xilli ciyaareedka kan. Liverpool iyo Real Madrid iyo Bayern Munich baa doondoonaya ninka ka freega ah. Marka Alaba heshiiskiisa Bayern Munich wuxuu dhacayaa June, waxaana bishan soo baxday horaanteedii Madrid heshiis ula gaaray, laakiin Abiba midaa beeniyey. Haddaba Sky Sport waxay soo warinaysaa in Chelsea ay qayb ka tahay lix kooxood oo doondoonaya ninka Alaba ah. Midda kale ciyaaraha waxaa ka mid ah Inter Milan waxay qarka u saarantay heshiis ay la gaarto 3 sano ah ciyaartooyga Barca muddada ay raadinaysay Lautaro Martinez. Waxaana wararku leeyihiin heshiiska waxaa la gabagabayn doonaa maanta. Haddaba wakiilada Lautaro Martinez ayaa doonaya in ay soo afjaraan wararkii u aadanaa ninkan uu Barca ku beeri doono. Barcelona ninkan dhaqaale u weysay, ugu dambeyntii Inter iska sii joogi doona. Waxaana wararku leeyihiin heshiiska kan waxa uu noqon doonaa ilaa iyo 2024. Marka runtii Lautarihii Barcelona ay Lautaro Lautaro Lautareyn jirtay, ugu dambeyntii Inter wuxuu iska sii joogi doonaa Intertiisiyo. Barcelona waanu shaqo rabin runtii. Ciyaari waa nagayta asxaabtay, nabadgelyo.